Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya. Guddiga toddobaadka xorriyadda oo wada diyaar garowgii ugu dambeeyay ee ku aadan maalmaha toddobaadka xorriyadda. Kenya oo ciidamo cusub usoo direysa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee Galmudug. Ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo weerar ku qaaday Baydhabo. Aynu ku bilownay, waxaa shir xasaasi ah maanta ku leh madaxtooyada Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ujeedka shirkan ayaa ah in laga hadlo xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo halka loo jihaynayo siyaasadda Galmudug mustaqbalka iyo cidda GSP ugu matali doonto dowladda federaalka Soomaaliya kursiga Galmudug oo ah kursiga ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa jiro kulamo hore oo dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo ka hadlayeen arrimo badan oo la xiriiro mustaqbalka siyaasadda Galmudug. Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay kulamadaasi u dhexeeyey Mahad Salaad iyo madaxweynaha Galmudug. Sidoo kalena maanta ayaa kulamada sii socon doono, waxaana la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana gogol xaar u ah safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Safarka Mahad Salaad ayaa hadalhayn badan abuurayo, iyadoona indhaha siyaasadda ee hayaan waxyaabaha Galmudug looga gaari doono go-aanka iyo islamarkaasi sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u jahayn doonto siyaasadda Galmudug. Guddiga toddobaadka xorriyadda ayaa wado diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku saabsan uu diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Qaar ka mida guddiga toddobaadka xorriyadda ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku saabsan maalmaha xorriyadda oo nagu soo wajahan.
Guddiga wasiirada oo munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasiir Khadiijo oo munaasabaddan caawa halkan iyadu ka ahayd qoftan ugu hogaaminaysay oo muxuu ahaa guddiga casho sharaf u samaysay. Aad iyo aad baan sidii wasiiradii hore sheegeen ugu ammaanaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, khaasatan gobolka Banaadir dadka jooga, munaasabaddan xuskeeda, dareenkeeda iyo qiimaheeda sida ay u muujinayaan aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Runtii waxaan iyagana fariin u diraynaa ka guddi ahaan dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool inay maalmahan qiimaha badan leh oo waxa weyn inoo ku fadhiya inay u munaasabadeeyaan, safaaradahoodana la kaashadaan. Annaguna fariinta iyagoo muwaadiniintu mar kasta iskaga baraarugsan yihiin maalmahooda xorriyadda iyo midnimada, haddana waxaanu farnay safaaradahan u gudbinay qoraalkaas. Waxaynu joognaa 66 sano oo xorriyada baynu ka joognaa wakhtigii xornimadeenna aynu qaadanay. Maalintaas kuwaa gaalada la jiray oo xornimada diidanaa, kuwana waa u dhimanayeen. 66 sano kadibna oo dalkeenna la soo damaaciyey oo damac dowlado shisheeye maanta ayna ku dhex jiraaniin oo aynu ka bogan weynay, kuwaa la jira haddana ah dadka maanta muxuu ahaa madaxnimada Soomaaliyeed doonaya oo intay qabsadaan fariimo iyo ballamo la soo faray iyo jiibab wax ku jira oo muxuu ahaa inay muxuu ahaa dalkeenna ama ku kala qaybiyaan ama ugu adeegaan muxuu ahaa dowladahaas damaca leh oo qaarkoodna qarsoon yaho isqarinaya, qaarkoodna ay bareereen, laakiin innaga cid ina ka qarsooni aysan jirin. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baraarujinayaa inay ka digtoonaadaan midka dhuubanayo oo dhabarku muuqdo oo dharaartaa dadku wada arkayo. Jiilasha cusub oo dhallinyarada ahi warka iyagaa dhayalyay u qaadan, ha iska ilaaliyeen. Dalkeenna meel fog buu ka yimid midnimadiisu, intii ka dambaysana wuxuu soo maray marxalado badan oo adag. Dowlad muxuu ahaa dowlad dhiskan hadda jamhuuriyaddan saddexaad way soo kabatay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Waxaana qabaa inaan guulaysanayno oo maalinba maalinta ka dambaysa aynu gaarayno marxalad ka sii wanaagsan. Baa muuqata, rajaa muuqata, dareen baa muuqata, ilbaxnimo iyo aqoon baa muuqata. Dhallinyaradu ay waxbarteen. Waagii hore waxbarashadu sidaa ma ahayn, galaaska saddexaad yaa la iska ahaa, laakiin dadku dad muwaadin ah oo wax u qiimaysan yihiin baa la ahaa. Marka haddana dadnimada iyo dareenka, dareen garasho hala lahaado, dareen garasho. Ugu dambayntii waxaan dadka ku nool gobolka Banaadir ku bogaadinaya oo ku ammaanaya lexjecladii ay muujiyeen waqtiyadii dhoweyto oo dadka danaha xukunka doonaya oo waddada xun u maraya oo qoriga u soo qaatay. Marka iyagana sidii waagii dhoweyto la yeelay gobolka Banaadir biseylkooda aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Guddiguna kuwo ka mid a dadka waan siin doonaa abaalgudyahaanu siin doonaa ay mutaysteen in la xuso qofkii wanaag sameeya iyo beeshii samaysa iyo haddii ilaahidankeeda leeyahay mujtamacii sameeya. Aad bay u sharfan tahay in lagu tiro maalinta xunkan leexda, maalinta xunkan leexdana sharaf darradiisa in lagu tiro oo lagu tilmaansado oo dalka looga ilaaliyo aad iyo aad buu mudan yahay. Waan ammaanayaa, waana u mahad celinayaa guddiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay guddiga ama wasiirada sharafta leh inaan ku sugannahay Xaawataako oo meel taariikhi ah oo halkan shirkeena ku qabsannay. Farxad gaara i siinaysaa inaan maanta mas'uuliyaddaas inaan lii xilqaamay, anigana waajibaadkeeda filaya inaan ka soo baxay. Hadal badan ma sheegayo, kama hadlayo maanta, laakiin farxadda maanta dowladnimada Soomaaliya inay halkan maalin walba sanadka sanad ka dambeeyo amni ahaan iyo dowladnimada inaan muujinayso ummadda Soomaaliyeed, oona jecelnahay insha Allah rajaynayno maalinta oo dabaldegga inaan Soomaali dhan isku soo baxdo, dalkeena u hiilino. Caawana waxaa ballan qaaday sidaa u jeediin aftiinka Xaawataako inay mar walba iyo maalin walba inay nuurkan sidaan si qurux badan inay wasaarad ahaan mas'uuliyadda ay qaadatay inaan mar walbana diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeena inaan u adeegno. Ilaahay idankiisa waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.